Arya, jawigu caadi maaha baan wax kale wey jawigu, wax kale wey. Vlog marka waxaan leeyahay la socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti macana wanaagsan daawadayaasha ku xiran Sky Films and Vlogs. Waa walaalkii Cabdisalaam Soofe. Maanta waxay u kalifay muuqaal aad iyo aad u qurux badan magaalada Hargeysa oo roob aad uga daayay, jawiguna aad iyo aad u macaan yahay. Waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Sky Films, bilicda Somaliland ee magaalada Hargeysa ku sugannahay oo aanu dhex joognaa. Maasha Allah, Ilahay waxaan uga mahad celinaa nimcada quruxda badan ee uu diinayo. Maasha Allah, dhammaantiin idinkuna waxaan leeyahay muuqaaladan kula muuqaalo laga adkeysan kara maaha, waayo waxa Ilaahay lagu mahad celiyo. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Daawadayaasha Sky Films ku xiran, waa walaalkii Cabdisalaam oo muddo badan idinka maqnaa, laakiin barnaamijyo iyo adu filmaan iyo vlogyo qurux badan idin soo wada. Hase ahaatee maanta oo aan gaadhigii ku dhex jiray ayaa waxaan arkay magaalada Hargeysa oo aad iyo aad u qurux badan, roob iyo shuux aad u macaan badan uu ka daayo. Saad hoon aad maqlaysaan waa hoonka gawaadhida ee magaalada Hargeysa. Maasha Allah ayaan leeyahay. Maasha Allah, daawadayaal, hadda waxaad ujeedaan waxa weeye talo waxa maxaa la odhan jiray baasha? Waxaa la odhan jiray biyahay laacdaa oo dhaqanka Soomaalida, laakiin jeegaan bay ahayd marmalena. Jeegaan waa bahal dhowr midab leh, casaan, huruud, akhtar iyo nooc kale basal iyo ay isku jirtaa. Marka wallahi runtii cajaabaad weeye ama wax makhluuqa Allah ka mid tahay. Soomaalida waxay odhan jirtay biyaha ayay laacdaa marka roob daayo, laakiin waad arkaysaan quruxda cirka magaalada. Maasha Allah, runtii wallaahi aad iyo aad bay qurux badan tahay. Siduu Ilaahay roobkii inagu diiyey, quruxda waad arkaysaan. Meel abaara iyo meel qurux badan isku mid maaha. Maasha Allah, Allah inoogu wado. Aad iyo aad bay mahadsantihiin daawadayaal. Maanta vlogan wuxuu ku saabsan yahay jawiga quruxda badan ee maanta magaalada Hargeysa ku sugan tahay iyo nimcada ka da'aysa. Iminka roobku wuu qaaday, waad arkaysaan, qurux weeye. Inkastoo roob aad u weyn aanu hayn, laakiin uu ahaa roob iyo raysa oo qoytaan oo naftu ku nasanayso. Maasha Allah, aad iyo aad bay mahadsantihiin daawadayaal. Maasha Allah, daawadayaal, weli waxaanu qaadanaa joogii vlogii maanta ku saabsanaa barwaaqada iyo nimcada Ilaahay noo shubay ayaan ku guda jirnay. Iminka waxaa ila jooga oo dhinacayga fadhiya walaalkii Mustafa Maxamed Cabdi oo ila qaadanaya quruxdan iyo nimcadan Ilaahayna siiyey ee maanta magaalada Hargeysa Ilaahay ka shubay. Sidaa darteed muuqaalkan muuqaal aan ugu talagalnay maahan, laakiin muuqaal kadiisu hasan hore ba idinku sheegay. Iminka waxaan joognaa Hotel Maamuus ee xaafadda New Hargeysa. Halka waxaa ila fadhiya saaxiibkay Mustafa Maxamed Cabdi, saan hore idinku sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan Sky Films and Vlogs, aad baan u salaamaya. Maanta jawigu inaba caadi maaha. Jawigu maanta waa kaal iska arag, sida anagii casaamada naga aragtaan. Jawigu waa arya, jawigu caadi maaha baan wax kale wey jawigu, wax kale wey. Vlog marka waxaan leeyahay la socda.
Waxaan ku suganay, saan hore u sheegay, Hotel Maamuus oo isna hotel aad u qurux badan magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay daawada hanaga caajisina, barnaamijyo qurux badanna waanu soo wadnaa hadduu Alle idmo, iyo howlo fara badan oo aduu aan intaan idinkaga maqnayn aanu wadnay, laakiin muuqaalka maanta si karaysan baan ku duubnay. Insha Allah waxaan leenahay nala socda.